Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo hanjabaad dagaal ku dhawaaqay, sheegayna faragelin kasta oo shisheeye inay ka hortegi doonaan. Ciidamada Somaliland oo heegan la geliyey sida uu sheegay, sidoo kale diyaargarow ay ugu jiraan keliya Somaliland inay maqasho xabad dhawaqeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya aqoon-yahan Cabdinuur Alaale oo si cad u sheegay in guud ahaanba aanu suuragal ahayn in la qabto buugga Xeer Ciise. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa wararkayga. Sidoo kale waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan Somaliland oo cabsi weyn ka muujisay dowladda dalka Sacuudiga in duqeymo deegaanada maamulkaasi ay ka geysatay. Sidoo kale wada hadal hoose oo la xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga uu la yeeshay. Maxay tahay sababta keentay baqdinta waqtigan iyo sidoo kale diyaar garowga deegaanada maamulka Somaliland ka jira? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli waxay wadaa culaysi ku aadan dhinaca maamulka Somaliland. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan, balse haddii aad ku cusubtaa kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanidin saaxiibada qiimaha badan, wararkayga ayay ahaayeen iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad waxa uu markaan hanjabaad hawada u mariyey cid kasta oo isku dayda in deegaanada maamulka Somaliland iyadu ay carqaladeyso dhinaca ammaanka. Cabdiraxmaan Ciro oo hadlayay waxa uu tilmaamay arrimo dibadeed kasta ama dal kasta oo dibadda ah oo fargelin ku sameeya deegaanada maamulka Somaliland in iyagu ay la xisaabtami doonaan, isla markaana ay diyaar garoobeen sida uu sheegay ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in iyagu Somaliland ahaan iyagu aysan gardaroonin oo aysan jirin dal gaara oo ay ku duulayaan, balse waxa uu tilmaamay Ciro cid walba oo isku dayda in iyagu ay ka hortegi doonaan, isla markaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waxa uu tilmaamay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa u diyaarsan sida uu sheegay inay ka hortagaan falal walba oo lagu carqaladeynayo ammaanka deegaanada maamulka Somaliland. Waxaan rabnaa hadal kooban oo Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey inaan idila wadaagno.
Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena ugumay jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo.
Hagaag saaxiibada qiimaha badan, markaan haddii aanu fiirino muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland waxaa ka taagnaa caqabad la xiriirta soo bandhigista buugga Xeer Ciise oo uu ka dhashay magaalada Boorame in dagaale ay ka dhacaan. Hadda weli waxaa la leeyahay waxaa la dhigi doonaa xaflad weyn oo loo qabto oo magaalada Saylac lagu dhigi doonaa bandhiga buuggaasi, iyadoo reer Ciise ama beesha Ciiseba iyagu aysan ka tanasulin in buuggaasi ay qabtaan. Aqoon-yahan Cabdinuur Alaale oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Somaliland waxuu si cad u sheegay in suuragal aanay ahayn in la isku dayo falal noocaasi oo kale ah. Waxa uu tilmaamay in laga hortegi doono cid walba oo isku dayda soo bandhigista sida uu sheegay buugga Xeer Ciise, oo uu tilmaamay in dhaqan ahaan aanu suubanayn in bulshada loo soo bandhigo.
Lalahaa wasiirka guduhu tagoo lalahaa nabaddu waxay ku xidhan tahay wixii aad noo diideen oo ahaa buug iyo in xeer iyo inaan ku qabano Saylac, wixii ood ogolaataanu bay nabadu ku xidhan tahay. Gadabu waxaana soo aan ka maqlayay hadalkooda, wasiirkii Gadabuursigu wuu noo ogolaaday. War wasiirku nama xakumo, Gadabuursina wasiirka yar uma taliyo. Nin wasiiro annagana xakuma maba jiro, waa shaqaale dawladdu ay diratay wasiirku. Laakiinse Saylac baan xeer ku qabsan iyo dawladda ii ogolow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inayna dhacay oo inaanu ogolaanayn. Wasiir baa wax ii ogolaadayna wax jira maaha. Wasiirku annaga muna xakumaa? Nama xakumo adeer. Wuxuu xakumayey warfaafinta ayuu wasiiru ahaa. Cadowgaa buuraha ku soo socda ha laga hortago. Dadka miyiga degan ee buuraha degani waxay garan waayaan hadday arkaanna ha soo gaadhsiiyaan meesha saldhig ugu dhow iyo meesha dad ugu dhow ha soo gaadhsiiyaan waxa ay arkeen si looga hortago.
Heestaa reer Jabuuti oo aad u dhegeysto, aad u dhuuxa, aad u macnaysta. Macnaha markaad qof waliba siduu u fahmo, dee commentiga ha noogu soo qoro, ha soo mataqaanaa sheego. Waxaynu leenahay cadow badan, ku Jabuuti xakuma, ku Xamar xakuma, kuwo kaloo Masar ay ka mid tahay, Turki hadday tahay, Qatar hadday tahay, Shiina hadday tahay, dad badanoo inoogu cadowaa jira maanta. Macaal Etoobiyadeedan waa inoogu cadow. Maanta waxaad mooddaa uu soo durkaya cadowgu kolba. Waxaan maqlayaa in kuwa laydhaa afka duubtee Shabaab laydhaa ay nagu soo maqan yihiin. Waxaan shicibka sharafta badan ee reer Somaliland, gobol kastay joogaan, degmo kastoy joogaan iyo tuulo kastoy joogaanba, taxadar fara badan ha sameeyaan. Hudheelada la seexdo checking badan ha lagu sameeyo. Istabaha magaalooyinka laga galayo checking xoog leh ha la saaro. ID-ga ha la isticmaalo. Dadka meelu safrayana ID-googa ha iska sii qaataan, si aanan la inoogu soo dhex dhuuman oo dhibaato la inoo gaarsiin. Ha laga taxadaro, waa la inoogu soo maqan yahay, ciyaar maaha, waa la inoogu soo maqan yahay. Col fara badan baa inoogu soo maqan oo la soo diray. Waad la socotaan oo Shabaabka ka dagaalamo koonfurta, dee baananka Jabuuti bay lacagtoodu taallaa. Waa meelaha laga mataqaanaa laga xakumo. In Cumar Geelle meelaha uu ka xakumo waa Jabuuti. Baananka Jabuuti bay lacagtoodu taalla, waa la yaqaanaa. Isaga de markaa way u sahlan tahay inuu ina soo geliyo. Marka waxaan leeyahay shicibkow iyo dowladda gacmahaan isqabsanno, aan ka taxadarno, indhaha iyo qalbigaba aan furno, waxa aan iska ilaalino dhibaatada intayna soo gaari lahayd, aynu ka hortagno oon aad iskaga ilaalino. Yaynaan dheelsan, waa la wada sheegayaa, yaynaan dheelsan, yaan la seexan, ha la is ilaaliyo, xuduudahana ha la ilaaliyo. Waxaan maqlayey meel la lahaa wasiirka guduhu tegoo la lahaa nabaddu waxay ku xidhan tahay wixii aad noo diideen oo ahaa buuq iyo in xeer iyo inaan ku qabano Saylac, wixii ood ogolaataanu bay nabad ku xidhan tahay. Gadabu waxaana aan ka maqlayay hadalkooda, wasiirkii Gadabuursigu wuu noo ogolaaday. War wasiirku nama xakumo, Gadabuursina wasiirka yar uma taliyo. Nin wasiiro annagana xakuma maba jiro. Waa shaqaale dowladdu ay diratay. Wasiirku yaa magacaaba? Dowladdaa magacooda, madaxweynaha magacaaba. Annagu maanu dirsan, namana xakumo. Dhulaan leenahayna ogolaasho kama bixin kara nin wasiirihi ku tegey iyo ku joogaaba, ogolaasho kama dhiibi karo. Dhulka annagaa leh, badda annagaa leh, Ilaahay intii ka sokaysa waxaa ka ogol lahayna ma jirto. Nabad haddii aad ku joogaysiin dhulka waa sideeda, laakiinse Saylac baan xeer ku qabsan iyo dowladda ii ogolow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inayna dhacay oo inaanu ogolaanayn. Wasiir baa wax ii ogolaadayna wax jira maaha. Wasiirku annaga muna xakumaa? Nama xakumo adeer. Wuxuu xakumayey warfaafinta ayuu wasiiru ahaa. Wasiirna dee baarlamaan aan doorayna maahayna, waa nin dowladdu doorato magacabto. Golaha waxaa la yidhaha mataqaanaa waa golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda annaga waxba nooma sheegi karaan. Ciisow, taa ha ku hodmin, yayna xuskiga kaa khaldamin. Wala ku gudaana ku ogolaan karin, wala ku dibadeed baan ku ogolaan karin, wala ku kale ku ogolaan karin. Cid ku ogolaanaysaa ma jirto. Hadday nabadaadu ku xidhan tahay Saylcood bu ku qabatana, Saylcinta cirka kuu jiray kuu jirtaa, kaama yeelayno, waxaan aqbalayna maaha taa. Iyo fariintaana waan dirayaa. Ciddii daawanaysaa nin walba u sheergaree oo sheergaree, fogeeya, meel foga gaadho. Somalilandna mar labaad baan ku celinayahay, waar shicib iyo dowladba gacmahaan isqabsanno, dalkaan ilaashanno, waxa aan ka hortegno cadowgaa buuraha ku soo socda, ha laga hortego. Dadka miyiga degan ee buuraha degani waxay garan waayaan hadday arkaanna ha soo gaadhsiiyaan meesha saldhig ugu dhow iyo meesha dad ugu dhow, ha soo gaadhsiiyaan waxa ay arkeen si looga hortago. Taxadar fara badanna ha la sameeyo. Dhaqdhaqaaqaasaa la sheegaya inoogu soo maqan, waana niman halisa inkaariha ku dhacdee, aan ka taxadarno, aan ka hortagno. Fariinta Jabuuti aan u dirayaana waa shicibka Jabuutiyaan jecelahay, hadday yihiin Isaaq, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin Ciise iyo hadday yihiin Canfarba. Waa shicibka. Xukuumadda fariin uma dirayo, shicibkaan u dirayaa fariin. Fariintaasi waa hees baan nii soo dirayaa qaaliya. Heestaa reer Jabuuti oo aad u dhegeysto, aad u dhuuxa, Aada u macnaysta macnaha markaad qof waliba siduu u fahmo, dee commentiga ha noogu soo qoro, ha soo mataqaanaa sheego.